Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay kuna soo dhowaada warka habeenee telefishinka Universal oo idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada xilligan ugu waaweyna warkayaga waxaa ka mid ah Xildhibaan Marwo Cabdi Bashiir oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana u tartamaysay doorashada madaxweynaha baarlamaanka adduunka oo maanta dhacday, ayaa faahfaahin ka bixisay doorashadii dhacday oo ay ka gashay kaalinta afraad iyo sidoo kale saameynta ay ku yeelatay warqad ay arrinta doorashada ay horaan ka soo saartay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiggiisa waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu kula kulmay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga oo ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan xoojinta xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya labada dal. Sidoo kale qodobada wararka iyaga caawa aan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona kulan looga hadlayey xalka gaaridda dagaal beeleedyada ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo wararka dibadda oo aan ku eegi doono xiisad ka dhalatay arrinta Xamaas oo u dhexeysa dalalka Turkiga iyo sidoo kale Talyaaniga oo soo ifbaxaysa ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar. Mar kale kulan wacan wanaagsan khiyaartana daawanaysa. Waa 27-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2023. Warkii oo fidsan. Xildhibaan Marwo Cabdi Bashiir oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana musharax u ahayd kana qayb gashay tartanka doorashada madaxweynaha baarlamaanka adduunka oo maanta Jimcaha la qabtay, islamarkaana ay ka gashay kaalinta afraad, ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay doorashadii maanta dhacday, kaalinta ay gashay iyo sidoo kale saameynta ay ku yeelatay warqad la sheegay in uu soo saaray guddoonka baarlamaanka oo lagu caddeynayay in Soomaaliya ay ka tanaasushay ka qaybgalka tartankaasi. Marwo Cabdibashiir oo la hadashay telefishinka Universal doorashada kadib ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay doorashada maanta dhacday iyo sidoo kale saameynta warqadda soo baxday ay ku yeelatay, iyadoo sheegtay inay ku adkaysatay go'aankeeda maadaama aysan ogeyn waxna laga weydiinin warqadda ka soo baxday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Sidoo kale waxay sheegtay in markii maanta ay tagtay goobta doorashada loo sheegay in Soomaaliya ay ka tanaasushay doorashada, islamarkaana iyadu ay raalli ahaato, sida ay hadalka u dhigtay.
Reactionkii ka dhashay waxay noqotay in warqad la soo saaro, warqadaas oo aanan waxba ka ogeyn, lagala tashan, wax allaali waxaan ka ogaa jirin la soo saaro. IPU da administrationkana soo wacdo, warqad baa kaa timi. Warqadii waxay noqotay warqad markii la weydiiyey, "Miyaad tanaasushay?" "Maya," baan iri. Baarlamaankaagii speakerkii ama guddoomiyihii baa soo diray baa la yiri. Aan waxba kama ogeyn baa iri. Sidaa daraaddeed ma aan tanaasulin, sababtoo ah qofka tanaasulaya waa inuu ogyahay sabab u tanaasulaya. Marka anigu waxaan diidayay inaan noqdo qof daciif ah oo go-aankeedii ka laabanaysa. Ma rab inaan saa u muuqdo. Waxaan diidaya inaan hanjabiyo boqolaalka Soomaaliyeed ee yaryar ama da' kasta leh isu soo diyaarinaya inay magaca Soomaaliya ku tartamaan. Waayo dadka qofka waxaa ugu muhiimsan hanka. Hadduu qofku hanjabo, wax ka xun ma jirto. Hanjabiddana waxaa ugu wanaagsan qofka go-aanka leh. Go-aan qaadashaduna waa wax Ilaahay dadka uu ku arsaaqo. Ilaahay baa mahadale, Ilaahay baa igu arsaaqay inaan go-aankayga ku adkaystay, wixii aan kala kulmayana aan qadar Alla tahay. Kadib waxaa dhacday inaan saa ka tagnay, waxa weeye 48 saacadood warqadii. Dabcan saddexda dumar ee kale dee waa qof dad kula tartamaya, waa inay cadaawad kuu muujiyaan. Warqadihii yaa la fidiyey, meel walba la fidiyey. Bas waxaa laygu yidhi, "Adiga Marwo ahaan, haddii sanduuqu Marwo ahaan lahaa, maxaan kura codka waa lagu siin lahaa, laakiin sanduuqaasi waa Soomaaliya. Maadaama ay Soomaaliya ka tanaasushay, sidaa daraaddeed waad naga raali ahaanaysaa." Codadkayagii waa kuwa waxay ku biireen qolada hadda la wareegtay, guusha heshay ama saa u qaadatay. Codadkaygii halkaasay aadeen. Sidaa daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliya u sheegaynaa, anagu maanan guuldaraysan, qadar Allaa dhacay. Gartayda iyo hawshan iyo dhibaatada dhacday baarlamaankii Soomaaliya ee shalay isoo sharfay maantana ii taagan baan ula noqonayaa. Intaa ka badan warbixin kale ma bixin karayo. Intaasaan hadda idiin hayaa. Waxaa aada iigu weyn taageeradiinii, wanaagiinii. Ogaada, walaashiin lagama guuleysan, abadan laygama guuleysan, laakiin dhabar jabkaas waxaan ula noqonayaa baarlamaanka. Jawaabna insha Allah waqtigeedaa la gaari doonaa. Waad mahadsantihi.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waddanka Turkiga waxa uu kulan kula qaatay dhigiisa waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan.
Kulankan oo ka dhacay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga ayaa waxaa madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Turkiga ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan xoojinta xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga, iyo sidii dowladda waddanka Turkigu ay qayb uga noqon lahayd xoojinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dowladda Turkiga iyo shacabkeeda uga mahad celiyey taageerada ay siiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca dib u dhiska, horumarinta dhaqaalaha iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo dhankiisa hadlay ayaa waxa uu ku bogaadiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hormuud ku yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaalka ay ku dooneyso in dagaal waa in dalka ay guud ahaan kaga saarto Al-Shabaab iyo dagaalka ay kula jirto. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Turkigu ay diyaar u tahay sidii Soomaaliya ay ugu garab istaagi lahayd dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Kulan looga hadlayey joojinta dagaal beeleedyada ka soconaya deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona laga soo saaray baaq ku aadan xalka gaaridda dagaalkaasi. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa faahfaahintan inoo haya.
Kulankan oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golayaasha dowladda oo uu ka mid yahay Senator Cusmaan Maxamuud Dufle, waxgarad, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa looga hadlay dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Xubnihii kala duwanaa ee kulanka ka hadlay ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe in ay dagaalka joojiyaan, gogosha nabaddana ay isugu yimaadaan.
Waxaan deerinaynaa baaq nabadeed oo dadkaa walaalahana ah oo dagaalka dabansaday isku laynahaya sida macno darrada ah. Waxaan leenahay walaalayaal reer Muduloodow, Tolweynow, dagaalka ha la joojiyo. Beelweynta Ciise Mudulood waxay idin leeyihiin waxa idinka dhacahaya iyo waxa idinku dhacahaya aad iyo aad iyo aad bay u dhibta, waa qaadan waayeen. Walaalayaal, waxaan leenahaa baaqa dadka hadda jeedinahaya iyo ciidamada qalabka sida oo loo geeyey nabadgelyo inay dadkaas ka dhex aslaaxiyaan dadkoodii. Walaalayaal, waxaan leenahaa ha loo dhega fududaado, baaqaas ha la qaato, ciidamada sharafta leh ha la dhowro, ha la qiimeeyo. Adduunka wax walba waxaa lagu qiimeeyaa dowladnimo waa ciidamada. Ciidamadii cadowga la dirirahayoo duurka ku jiray baa laga keena, waxa loo keenayna waa dadka in la kala celiyo. Waxaan leenahay ciidamadaas soo gaaray deegaanka ha la qiimeeyo, ha loo dhaga fududaado.
Waxaan halkan u joognaa maantay oon u soo istaagno oon u taagannahay in aan baaq nabadeed iyo dhiirigelin iyo taageerid aan taageerayno ciidanka nabadgelyada loo geeyey walaalaheenna isdilahaya oo muddo dheer dagaalkoodu socday, juhdi badan lagu bixiyey, ikhyaartii noogu qaalisanayd hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday dhaqan tahayna ay intaa ordayeen ay ku dhex jireen, wax alla wixii ay soo qabteenna aan waxba ka hagaagin, dagaalkiina dib uu cusboonaaday. Ciidanka dowladdu geysay iyo duubabka iyo nabadoonnada iyo saraakiisha Soomaaliyeed ay geeyeen ee walaalaha dhiiggooda lagu kala celinayana waa taageeraynaa, waa u hambalyaynaynaa.
Waxaa la yidhi baroortii bahdaada ka yeertay beergooyay leedahay. Xanuun fara badanoo nagu hayaa dagaalka meeshaas ka socdo, aad iyo aad ayuu noo xanuujinayaa. Maanta meesha ciidamada laga geeyey, ummaddii idiin soo gurmatay codkooda inaad qaadataan ood heshiisaana ka qurxanayd. Haddana waxaa la rabaa inta idinku howlan iyo ciidamadaba inaad u dhaganuglaataan, gacanna siisaan. Waranka adinku aad isku taagaysaan cadow kalaa leh, warankaas adinku ma lihidiin. Warankaas cadow baa leh, adinku ma lihidiin. Walaalkaayoo dhinta, walaalkay dhimay, ceebay tan, cadaabay kan waay. Raalli kala ahaada, walaalnimada qaata, baaqanaga qaata.
Intii naga horreysay baaqooda qaata, inta u fadhido oo Ilaahay kuu ronaye jiingadaha dhisatay baaqooda qaata.
Senator Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka tirsan xubnaha golaha aqalka sare oo dhinaciisa hadal ka jeediyey gabagabadii kulanka ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya Shabeellaha Dhexe in si shuruud la'aan ay dagaal ku joojiyaan, nabaddana ay qaataan.
Ujeeddada maanta runtii meeshaan laiskugu yimidna waxay tahay, waxay ku wajahan tahay dhibaatada iyo xasaradda iyo masiibada yacni ka socota meeshaan dhowey Shabeellaha Dhexe oo ilaa zoona Cadal agaarkeeda ah, xasuuqa ka socda. Baaq aan u soo jeedinayno, uga soo horjeedno oo aan u soo jeedinayno inta hawshaas ku howlan oo dagaaladaas daba dheeraaday, oo aan yacni runtii baaq aan u dirayno uu yahay waa yacni xasuuq, waa yacni dagaal umuladoox ah, waa dagaal birmageysadii lagu baabi'iyey oo aan dhaqan iyo mid diineed iyo mid islaamna midna aysan ahayn. Marka taas annagoo ka dabaaqtamayno ayaan runtii aadna uga korboonnay, ayaan muxuu ahayto soo jeedinaynaa baaqaas in dhammaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh loo joojiyo, oo iyadoo la tix raacayo weliba waqtu xaadirka ciidanka dowladda ee meesha la geeyey ee nabadeynta loo geeyey in loo hoggaansamo. Waxaan rabaa inaan runtii aan u mahadceliyo, hambalyo bogaadina u diro madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa oo runtii u arkay xalka soo raagay oo daahay in laga maarmaan ay tahay in loo helo xal waara, ciidamo kala dhex galana la dhigo oo u diray oo ciidamadaasna ay tageen. Taasna waa soo dhoweynaynaa, waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo tallaabadii u dambeysay ee lagu gaaro guul oo ah nabadeyn.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan waxba iska bedelin wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland mowqifkii dowladda federaalku ay ka taagnayd. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in aysan waxba iska bedelin mowqifka dowladda ee ku aadanaa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Cabdikariin Guuleed ayaa sheegay in muhiim ay tahay in Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadlaan si loo ilaaliyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay.
Dhibaatada labaad ee dowladnimada Soomaaliya hortaagan waxay tahay midnimadii dalka kala dhantaalan. Dowlad dhiskii waxay ku tahay caqabad, dastuurkii waxay ku tahay caqabad, wax kastay waxay ku tahay caqabad. Hadda nin walba waxaa ciisantiisu ceel keensadaya. Aniga waxaan rabaa midnimada in lagala shaqeeyo. Waana hubaa 7000 reer Axmed Gurey ee ka qalinjibiyey oo maanta labeentii bulshada ah hadday u istaagaan in igala shaqeeyaan inaan ku guuleysan karo, waa hubaa lagu guuleysanayo. Ahmiyad aada u weyn ay leedahay midnimada dalka. Nimankaas walaalahayna reer Somaliland oo runtii gocasho aad iyo aad u weyn tabanaya, gocashada ay tabanayana ay tahay mid xaq ah oo dhab ah, waxay u baahan tahay dhammaanteen sidii aan kusoo sasabi lahayn, sidii aan gocashada iyo xanuunka iyo dhibaatada ay dareemayaan aan oga soo baabi'in lahayn, Soomaaliya inteeda kalena inay dib ugu soo laabtaan aan oga shaqayn lahayn. Kolley waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga ergey ahaan iyo xafiis ahaan hawshaas ayada ah waa wadnaa, meel fiicanna waa maraysaa. Wax iska bedelay wadahadalladii iyo siyaasaddii dowladda Soomaaliya iyo bolisiga ay kula dhaqmaysay Somaliland iyo wadahadalladeedana ma jiraan, meeshayna kasii soconayaan. Waxaan rabnaa dhammaantiin inaad garab iyo gaashaan igu noqotaan. Saddexda shay marka aan ku celiyo oo aan rabno inaan ka shaqeyno waa waxbarashadii oo la garab galo, Safaarax aan gacan ku siino si aan jahligii aan oga meesha oga bixino. Qodobka labaadna waa amnigii dalka.
Dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa loogu baaqay in ay ka qayb qaataan aruurinta lacag yabooha oo waddamada caalamka Islaamku ay u aruurinayaan dadka reer Falastiin.
Sheekh Shakuul oo ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed, sidoo kalena ah culimaadudiinka Soomaaliyeed mid ka mid ah, ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay in dareen walaalnimo ay u muujiyaan dadka reer Falastiin, islamarkaana ay kaalin ka qaataan yabaho dhaqaale oo waddamada caalamka Islaamku ay u aruurinayaan dadka reer Falastiin ee dhibaatooyinku ay ka soo gaareen duqeymaha aan kala joogsi lahayn ee ciidanka Yuhuuddu ay ka geysanayaan marinka Gaza. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay la damqadaan walaalahooda reer Falastiin.
Marka wax adduunkii oo dhan ka danqaday weeye. Reer galbeedka shacabka kama hadlaya, anu dowladahan ka hadlaya. Intaa waxaa dheer, waxaa inala gudboonoo kale haddaynu nahay dadkii muslimiinta ahaa inaynu warka Falastiiniyiinta faafino oo aynu banaanbaxyada ka qayb qaadanno oo, maxaanku idhahda, aynu wax qorno, aynu wax boosti garayno, aynu damiirkeenna cabirno ayaa ka mid ah taageerada iyo walaaltinimada inala gudboon. Marka waxaa weeye inaynu ogaano qadiyad oo qadiyad bini aadmi ah. Iska daa caruur yaryar oo Falastiiniyiin oo muslimiine, xataa kuwa gaalada ah baan la ogolayn in sidaa loo baabi'iyo. Diinta Islaamka way reebtay dadka maxasta ah ee birmageedyada in la dilo. Marka kuwan oo muslimiin oo way nooga saxa jiraan. Markaan saa leeyahay, walaalayaal, waxaa weeyaan waxaan u arkaa inay tahay waajib diini ah oo ina saaran, waajib bini aadminimo oo ina saaran, waajib soomaalinimo oo ina saaran inay tahay baan u arkaa. Saad ogtihiin, adduunka meel walba dhaqaala laga aruurinayaa. Hadda waddankan Kenya oo kale, masaajidda waaweyn sida Jaamiya Mosque lacago badan bay aruurin, dhowr iyo toban milyan bay hadda marayaan. Soomaalida waxaa la rabaa iyagana inay wax u aruuriyaan walaalaheen ee hay-adaha iqaatiga ama gargaarka ee jira ee wax gaarsiin kara, inay u danqadaan dadka walaalaheena. Waxay masaajidda looga hadlo, meelo kasta wax loogu ururiyo oo banaanbaxyo laga qayb qaato ayaa loo baahan yahay. Waxaa weeye inaan ka aamusno, maaragtay, waa wax laga naxo wey. Hiila ayay u baahan yihiin walaalaheen maanta.
Munaasabad lagu xuseeyey 25 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay dugsiga Axmed Gurey ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay isla magaalada Muqdisho, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Waa munaasabad ballaaran oo lagu xusayo aasaaska 25 sano guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay dugsiga Imaam Axmed Gurey oo ka mid ah dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana xilliyada adag ka soo shaqeeya dalka. Dugsigan ayaa soo saaray arday fara badan oo isugu jira mas-uuliyiin, dhakhaatiir, injineero iyo xubno kale oo bulshada muhiim u ah, islamarkaana hadda haya howlo kala duwan. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay xubnihii dhidibada u taagay aasaaska dugsiga Imaam Axmed Gurey, xubno ka mid a dadkii ka aflaxay oo hadda xilal kala duwan ka haya dowladda iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee adeegyada bulshada. Maamulihii ugu wakhtiga dheeraa ee dugsiga Imaam Axmed Gurey iyo maamulaha hadda ayaa ugu horreyn ka hadlay madasha.
Aniga ka Cabdulmajiid ahaan, markaas ardayda dhigan haystay muxuu ahaa dufcada koowaad ardaydii ka baxday ihi, ardayda ka baxday ihi waxay ahaayeen 158 arday, ardaydii dufcadii koowaad ee iskuulka ka baxday. Iskuulka markii aan Itoobiyaanku soo gelayeen waa waqtiga waxaan u malaynayaa ardayda ugu badan markuu dugsiga sare ahaa. Hadda arday aad uga badan baa dhigata. Itoobiyaanku markay soo gelayeen iskuulka waxaa dhiganaysay 1700 oo arday.
Waxaan rabaa inaan mahad ballaaran aan u jeediyo mu'asisiintii iskuulka Axmed Gurey soo aasaaseen, tacabkii iyo mirihii ay soo beereen maanta bulshada Soomaaliyeed dhexdooda ka muuqato. Inaan marka hore ugu hambaliyeeyo munaasabadan 25 guurada ka soo wareegtay aasaaskii madarasada Axmed Gurey.
Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay xusuuso hore oo la xidhiira taariikhihii iyo marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiga Imaam Axmed Gurey, kuwaas oo halkan ay ka jeediyeen xubnihii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadda.
Wax kasta waa dumeen, infrastructure-kii dhana gubay, dumay, oo adeegii oo kala duwanaa, gaar ahaan adeegii arrimaha bulshada oo ugu horeeyaan adeegii waxbarashada ama waxbarashadii iyo caafimaadkii.
Weliba inteynii agoonta ahayd oo weliba agoon waaweyna ahayn, agoontii yaroo lasoo korimay ahayn. Simadaa waxaa lagu helay free, annagoo saddex ene Cabdulaahi Doctor Cadaawa joogo oo aniga asaga ini la yidhaha Balal Ustaad Badawi, khayr Allah siiyo. Waxaan u malaynayaa 6 bilood uu na waday oo annaga Suudaana naloo diri rabay.
Waxaan rabaa marka Aqoonta iyo iskaashiga, isla socodka aan ku dhisnayn qabiilka ee ku dhisan waxtarka iyo dadnimada qofka, meesha ay ku dhammaato waa meesha aan u joogno oo hadda muuqata. Markaan iskuulka usoo noqdo, iskuulka wuxuu ahaa iskuulladii aan ku aas-aasnay tartanka dugsiyada sare bisha Ramadaan 2016-kii. Sanadkaas wuxuu galay kaalinta koowaad. Waxaa laiga wacay iskuulka.
Haddii tusaale ahaan intaynan hadduusan Ustaad Faarax iyo maxaa la dhahaa Wasiir Faarax iyo maxaa la dhahaa Ustaad Cabdikariin, Madaxweyne Cabdikariin aysan soo saari lahayn, intaynaan mooryaana ahaan lahayn, ummadana lasii dhabi lahaa.
Labo, haddaan xasuus idin geliyo dhibkii lasoo maray iyo dhibaatadii lasoo maray, dufca saabica waxaa ahayd dufcadii ardaydii laga laayay oo isgoyska Calikamiin dhacdadii 2000 ee ka dhacaysay, onkii tuugi tuugi. Markaas dufca waxaa ahayn galaaska koowaad ahayn.
Ustaad Faarax iyo Cabdikariin iyo Sayid Xasan Badow iyo Cabdimajiid inay badbaadiyaan dadkan ardaydii Soomaaliyeed oo runtii iskuulladaas ay u furaan. Anigana runtii aadan ugu faraxsanahay inaan dadkaas ka mid ahay ka soo aflaxa dugsiga sare Axmed Gurey. Duruuf dhaqaalo aad u adagaa jirtay.
Waxay u malaynayeen inaan dhiiri gelinayno oo leenahay niyada ugu dhisayne, laakiin ayadoo la taaban karo oo itusoo itaabsii ah in nolosha ummaddeena Soomaaliyeed aad qayb weyn ka tihiin, iskoolkii aad yani ku dhiganayseenna, maamulkii iyo ku-xigeenkiina hadda la tilmaamay inay ardaydii meesha wax ka baratay ay yihiin. Marka miro fiican ay halkaa ka soo baxay. Waxaan kusoo gabagabinayaa bahda waxbarashadu wax qurux badan, ubax fiican, miro fiican ayay abuuraayeen. Caawana qayb ka mida mirihii ayay guranayaan.
Marka waxaan ahay miro ay soo saartay hay-adda Cawnul Mubaashar iyo Lajnat Muslimiin Afriqiya oo hore loo oran jiray. Marka caawa aadaan u faraxsanahay, waan ku faraxsanahay inaan abaalmarin guddoonsiiyey Ustaad Faarax oo 25 sano ka hor abaalmarin ii guddoonsiiyey.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyo sidoo kale madaxa hay-adda Direct Aid oo ka mid ah aasaasayaasha dugsiga ayaa iyaguna ka qayb galay munaasabadda, hadallana ka jeediyey.
Markay ku fikireen inay iskuulla iyo waxbarashaan ka shaqaynayna yidhaahdeen, dad badani way la yaabeen. Magaalada Muqdisho oo waagaas dagaalkii sokeeye ee 4ta bilood la dhihi jiray markaa uu ka soo doogtay, iqtisaadka ama dhaqaaluhu uu eber yahay, is-aaminaadda dadka iyo dadka xaafadaha wada degan wada shaqayntooda iyo wada noolaanshahooda iyo iska warhayntooduna uu eber yahay.
Annaga runtii waa idku faanaa, runtii xaqiiqatan waa idku faanaa. Markaan xafiisyada galno, markaan meel kasta oo adduunka ka mid aan marayno, arday Axmed Gurey ka soo baxay iyo arday Simad ka soo baxay markay naga hor yimaadeen yidhahdaan annaga waxaan nahay maaragtay mirihii iyo meeshii aad, runtii sharaf iyo cizo naga weyn ma laha. Waxaa meesha hadda ka hadlaysay gabadhaydii Aamina oo lahayd Axmed Gurey runtii waa mu'asase najaxday, qof reer Axmed Gurey oo fashilmayna male. Waa xaqiiqataas, qof reer Axmed Gurey oo fashilmay ma jiro. Dhammaantiin waxaa tihi naajixiin.
Haybta qaranna waxay ku dhismi kartaa dhaxal ummadeed oon wada leenahay inay jirto. Dhaxalka qabiilkaada kulama lihi, sheekada qabiilkaada kulama lihi. Kuwaad u taqaana inay geesiyaal yihiin, aniga agteyda geesiyaal kama aha. Waxaaba laga yaabaa inaan u aqaano kuwii nagu soo duulay oo dembiilayaala inay yihiin yacni. Laakiin waa maxay dhaxalka aan wada leenahay? Dhaxalka aan wada leenahay waa midkaa hadda ka sheekeynaysiin. Meeshaasaan wax ku wada cunay, meeshaasaan wada joognay, meeshaasaan wax ku wada baranay, meeshaasaan isla seexanay. Qabiil qabiil nalooma kala saarin, eex iyo qof jeclaysi naguma jirin. Dhaxalka aan wada leenahay midkaas. Waxaa kaleeto oo haybta ummadeed lagu sameeyaa in dadka lagu gardaadiyo waxa saxda ah. Haddana annagaa meeshii mas-uuliyadda joogno.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho. Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada wararka dibadda ayaan markana eegeynaa. Xiisad ka dhalatay Xamaas ayaa waxaa lagu warramayaa in xilligan ay ka dhex aloosan tahay waddamada Turkiga iyo sidoo kale Talyaaniga.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Talyaaniga Matteo Salvini ayaa waxa uu sheegay in hadalka madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee ku aadan arrinta Xamaas uu ahaa hadal yaqyaqsi ah, sida uu hadalka u yidhi. Master Salvini ayaa waxa uu dalbaday in safiirka Turkiga ee Roma ay u yeerto wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi si wax looga weydiiyo arrimahan ku saabsan xaaladda ka soo cusboonaatay hadalka madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee ku aadan arrinta Xamaasa. Salvini ayaa waxa uu cambaareeyey hadalka Erdogan ee Xamaas, waxa uuna ku tilmaamay mid xun oo laga yaqiiqsoodo, sida uu yidhi, oo aan ku habboonayn in laga yidhaahdo xiisadda Bariga Dhexe xilligan ka taagan. Waxa uu intaasi raaciyey: "Waxaan u soo jeedin doonaa wasiirka arrimaha dibadda Antonio Tajani in uu u yeero safiirka Turkiga," ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka waddanka Talyaaniga. Intaa kadib wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Tajani ayaa yidhi: "Waxaan dhegaysan doonaa ra'yiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka si markaasi aan u fahmo fikraddiisa iyo mowqifkiisa ku saabsan xiisadda Bariga Dhexe." Tajani ayaa waxaa kale oo uu intaasi uu ku daray in mowqifka dowladda Talyaanigu uu cad yahay, isla markaana Xamaas ay u aqoonsan tahay dowladda Talyaanigu, sida uu yidhi, urur argagixiso. Hadalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Talyaaniga ayaa ka dambeeyey kadib markii madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu meesha ka saaray in Xamaas ay tahay urur argagixiso, waxaana taa beddelkeeda uu sheegay in kooxda Xamaas ay tahay xorriyadoon, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Gudaana kheertana daawanaysa warkii caalamka oo xilligan idinkaga imaanayay telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdi Iidle, intaas ayuu ku dhan yahay. Waad ku mahadsan tihiin daawashada iyo la socodka warka iyaga. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono, ikhyaaray, dhammaanteen waxaan idin leenahay habeen wanaagsan.